Aniga iyo inta ilaa da-aadu baa garanaysaan maranayaa horumarka dhakhtarka samaynayo.
Cisbitaalkani, madaxweyne, wuxuu u adeegaa dhammaan gobollada reer Somaliland oo dhan iyo deegaanada Soomaalida inagu hareereysa. Meel walba inooga imaadaan. Rikoodhka maanta waxaan ku haynaa 120,000 oo carruur ah oo aanu daweynay, oo rikoodhkoodii oo sax ah haddii maanta ay soo noqdaan aanu ka helayno wixii laga daweeyey iyo dawadii la siiyey. Madaxweyne, cisbitaalkani waxaa ka shaqeeya 102 qof, 14 dhakhtar oo takhasus carruur ah, 35 kalkaaliye iyo inta kale oo ah dhammaan shaqaalaha cisbitaalka. Cisbitaalku waa teaching hospital oo waxbuu baraa dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta inoo soo baxaysa ee jaamacadaha waddanka ka soo baxaysa iyo gobollada intaba halkan inoogu yimaadaan. Tababar baanu siinaa, kadibna way noqdaan.
Waxaanu maanta kugu soo dhaweyneynaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka caruurta ee Maas ama Maxamed Aadan Sheekh. Run ahaantii, cisbitaalka weyn ee Hargeysa waa cisbitaalkii ugu horreeyey ee aynu yeelanno 1953-kii. 76 sano kadib maanta waxaynu u joognaa horumarintiisa cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxaa ka shaqeeya 1246 qof oo shaqaalaha ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa ka shaqeeya. 210 ka midii waa dhakhaatiir. Dhakhaatiirta waxaa takhasusa 24 ka midii takhasus saraysitaan, inta kalena waxa weeyaan waxay isugu jiraan xirfadlayaal caafimaad oo takhasuska koobaad uun sameeyey ama practitioner. Nursingka ka shaqeeya waa qiyaastii ilaa 600 oo qof oo nursena ayaa ka shaqeeya. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa wuxuu leeyahay afarta waaxood ee cisbitaallada lagu yaqaano ee cisbitaal kasta la doonayo inuu dhammaystirnaado, hadday noqoto waaxda qalliinka ama surgeryga, waaxda caruurta, waaxda xanuunada guud ama internal medicineka iyo waaxda xanuunada la xidhiidha haweenka ama dumarka. Afarta qaybood bay u dhammaystiran yihiin.
Runtii, madaxweyne, waxaa jira cusbitaallo badan baa ku yaalla magaaladan Hargeysa. Ilaa lix toddoba cusbitaal oo dawliya ku yaalla. Cusbitaalladan aynu maanta soo marnay waa cusbitaallada aynu nidhaahno waa national hospitals. Cusbitaallada kale waa cusbitaallo gobol ama degmo ee magaalada ku yaalla. Marka cusbitaaladii qaran baynu soo marnay. Cusbitaalka weyn iyo cusbitaalkanba waxay isku dhigayaan inay noqdaan cusbitaallo u adeega geeska oo dhan iyo waddankaba. Waxaa kaloo isaguna jira cusbitaalkii TB do, isaguna cusbitaal national ah oo aan keliya Somaliland oo qura u adeegina, geeska oo dhan isaguna u adeega.
Farxad bay, madaxweyne, noo tahay oo cisbitaalka imika aada soo martay oo caasimadda ku yaalla, laakiin dee qaranka oo dhan u shaqeeya, siday inoo sheegaan dhakhaatiirtu, inta badanna macal gobolka oo dhan looga yimaado, oo culayska intaa badan intaa leega haysto danyarta Somaliland 90% halka ay yimaadaan ay tahay ciidamada kala duwan ee xaasaskooda iyo ciidamada qalabka sida, danyarta kala duwan inta badan u baahan in adeeg bilaasha la siiyo ama adeeg lacag jaban le ay helaan. Madaxweyne, iyadoo culayska intaa la eegi jiro, haddana horumarka aynu aragnay eed nala soo aragtay ayay sameeyey cisbitaaladani, cisbitaalka guud iyo cisbitaalkan carruurtuba, qaybo badan oo muhiima oo aan iska daa adduunyada ee macal gobolkan aynu ku nool nahay Geeska Afrika aan midna bilaashahayn oo keliya sifayntu ka mid tahay, oo xanuunada la kala qaadin ee ama aan faafin ama loo yaqaano chronic diseaseka, macaanka iyo dhiigkarka iyo oo bilaash dadkii lagu daweynaya aynu soo aragnay.
Aniga iyo inta ilaa da-aadu baa garanaysaan maranayaa horumarka dhakhtarka samaynayo. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahay dadkii dhakhtarka loo adeegi jiray annagoo yaryar, laakiin markii la furay halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta caafimaadka meelay joogaanba hawsha ay hayaan oo waxaad loogu diirsado. Markaad saa u eegto 10kii sane u dambeeyey, dhowr tobankii sane u dambeeyey, horumar badan baa la sameeyey. Xitaa waxaa dee taariikhoo la huba iyadoo dadka qaar lagu qalaya laydhka gaariga halkan qaar gaari kusoo qalibay. Markaad saa u soo eegto, dee waayo arag intaa u tahay meeshaad gashay waa dhakhtaro dhalinyaro ah, 30 jir kama badan, 40-kii aan u gaadhin, oo weliba habloo badan. Taasaa la yaab leh maanta waxyaalaha cajiibka ah dee horumarka ah, qaybtaad gashay hablaha iyo nimada hablaha badnaaba. Markaa da-yartaa weliba wax kusoo baratay inta badani Waalidkood wax ka soo bixiyeen badanka dowladdu dhakhaatiirta wixii jaamacadana intii la furay Camuud iyo Hargeysa mooyaane, dee intii hore waalidku maa dirayay oo la rafaadayay. Marka dadkii saa wax kusoo bartay iskood inay maanta dhakhtarkii meel aada iyo aada u wanaagsan oo runtii hawl walba qaban kartaa aada higsanaysaan inaad wadnaha qashaan, qaranka iyo qof walba farxad weyn bay u tahay. Waa u mahadnaqayaa bahda caafimaadka oo dhan. Inta bugta ee jiftana Allah inoo shaafiyo, innagana nabadgeliyo iyo horumar iyo barwaaqa dalka iyo dadkeennaba ha siiyo. Guud ahaan shacabka iyo ummadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa uun wadajir, dadaal badan, danta guuda loo ilaaliyo. Saddexaas ma horumar lagu gaadhaya.